Alaclaa, suurad sabixismaan halkaana ka gelaynaa. Suurat alaclaa waa suura makiya. Suuraddan salaado badanaa nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah salaada ciidda oo kale, labada ciidood ragcada hore ayuu ku akri jiray suurat alaclaa. Ragcada hore uu suuraddan ku akri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Ragcada dambaydana suuraddan hadda ka soo baxnay ee suuratulghaashiya ayuu ku akri jiray. Jumcada oo kale ragcada hore uu suuraddan ku akri jiray sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada dambaydana suuratulghaashiyu ku akri jiray. Sidaasoo kaleeto witirka saqda dhexe marka salaatuleylka uu dhammaynaya saddexda ragco ugu dambayda, ragcada hore saddexda ragco mid wuxuu ku akri jiray sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna wuxuu ku akri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada ugu dambaydana qul huwa allahu axad. Marka meelahaasoo dhan ay sunno tahay in sidaas la yeelaa sunnadii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: sabbix nasta isma rabbika, rabbigaa magiciisa nasta, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, rabbigii sarraynta badnaa, rabbigaas nasta. Alladii rabbigii nasta khalaqa abuuray makhluuqa, khalaqa abuuray alkhalaa'iqa makhluuqa, oo fasawaa simay markuu abuuray. Waladii rabbigii nasta qadara qadaray maqaadiirta iyo dhacdooyinka, oo fahadaa makhluuqana ku hanuuniyey. Waladii rabbigii nasta akhraja soo saaray almarcaa daaqa, oo fa jacalahu daaqii ka dhigay guhaa'an dun, dunkaasoo axwaa madow. Ilaah wuxuu idhi subxaana: sanuqri'uka midkii aqriyaan kaa dhigaynaa nabiga suubanow, falaa tansaa halmaami maysid, ilaa maa shay maahane shaa allahu ilaahay uu doono. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa dadku kor u qaadaan iyo wamaa yakfaa waxa dadka ka qarsoon. Wanuyasiruka waa ku fududaynaynaa nabiga suubanow lilyusraa, xaaladdii fudaydka badneed aan kuu fududaynaynaa. Fadakir waani nabiga suubanow, in nafacad hadday wax taraydo addikraa waanada, sayadakkaru waxaa waansamaya man yakhshaa qofkii alla ka cabsanaya, wayatajannabuhaa waanada waxaa ka fogaanaya al ashqaa qofka shaqinimada badanoo ayaanka daran, alladii shaqigiiyaa ka fogaanaya yaslaa geli doona annaara naarta, naartii alkubraa weynanka badneed. Uma markuu galo kadib laa yamuutu dhima maa fiihaa naarta dhexdeeda ku dhima maa, walaa yaxyaa kuna noolaan ma. Sabbix nastah isma rabbika, rabbigaa magaciisa. Maxaa loola jeedaa magaca alle nastah? Qaara mufasiriinta waxay idhahdeen ismidu waa zaa'id oo waa silay ula jeedaan, waa zaa'id, waa nagii nir waa laga fiican yahay. Shanta lafdiya laga cabiray kelimadda carabiga ee macnaheedii asalkaa aan ku imaan oo ah zaa'id, laaqi, muqxam, tawkiid iyo silo. Marka ismidan qaar waxay dhahdeen silo weeye ama waxay leeyihin zaa'idaba wey, inta carabka ay ku ballaariyaan. Laakiin horta zaa'id qur-aanka in la yidhaha iyo laaqi iyo muqxam waa laga fiican yahay, tawkiid iyo silaa la cabira haddaad cabiraydo. Marka waxay leeyihiin macnuhu waxa weeye sabbix nastah rabbaka, rabbi nastah oo nuqsaanaya ayadoo dhan kaf. Laakiin sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay waxa weeyaan ismidu sideedaa loo daynaa, zaa'idna la dhihi ma, maxaa yeele magaca alle laftigiisa waa la nastaha, oo magacyaalka ilaahay waa magacyaal wanaag badan oo waxa weeyaan nuqsaan iyo waxa weyn dhammaan wax oo ceeba aan lahayn. Wax nuqsaana ma tusaan biwajhin min alwujuuh, sinaba uma tusaan, dhammaan waxay tusaan sifaat kamaal ah, sifaat kamaala. Marka waxaad ka nastahdaa waxa weeyaan ilxaadka ilaahay weyna asmaa'u leeyi, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Iskaga tagaa ilaahay leeyahay dadka ilxaadka ku samayna asmaada ilahay. Marka ilxaadkaas ka nasta. Ilxaad waa maxay? Ilxaadku waa leexashada asalkii. Laxdiga waa taqaana, qabriga sooma leexsana, waa dadka leexanaya. Ilxaadkaasuna afar macnaa soo gelaya: magac ilaahay lahaa qofka inkira iyo sifa alla lahaa oo yidhaa ma leh, waa mulxid. Ilahay wuxuu le wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Magac uusan lahayn qofka ilahay u bixiyana waa ilxaad. Ilaahay magac uusan lahayn looma baxsho, magac ulama bixi karta adugu. Ilahay magac looma bixiyo, isaga asmaada iskale, asmaadiisa asmaadu isku magacaaba bisa la yidhaha.
Waa ilxaad ayaduna. Haddii aad tidhahdaa sifadiisa uu Alla iska leeyahay aan naqsi tusaydana waa ilxaad. Waxaa kaloo ilxaad ah waxa weeyaan makhluuqa haddaad ku shabbahdo, oo waa maxay? Magac uu leeyahay inta soo dhambalato aad makhluuqa magac uga dhigeen, sida mushrikiintu ay yeeli jireen. Allaata sanabkay caabudayeen, Allahay magaciisa inta soo dhambasheen ay Laata u bixiyeen sanabkii. Fiir, Laata yidhahdeen. Casiis waa magac Alle, inta soo dhambasheen ay Cuzaa sanab ula bixiyeen. Marka magacii Alle inaad makhluuq u bixido ood Ilaahay addoommadiisa ku shabbahdo waa ilxaad. Dhammaan marka ilxaadkaas ka nasta, asmaada Ilaahay afartaba ka nasta. Magac inaad ku bixido uusan Alla isku magacaabin, nabigiisuna uusan ku magacaabin sala allahu calayh wasalam. Mid uu Alla isku magacaabay ama nabigu ku magacaabay inaad inkirto waa ilxaad. Inaad waxa weeyaan tidhaahdo magaca Ilaahay baa nuqsaan tusaya waa ilxaad. Inaad addoommadiisa ku shabbahdo ama magaciisi aad makhluuq ku magacowdana waa ilxaad. Soo ma jeedid? Oo waxa weeyaan aad ka ishtiqaaqato sida gaaladaasoo kalea laga hadlaya. Marka ilxaadka ka tag adiga oo Ilaahay magaciisa nasta. Saas darteeda nabiga sala allahu calayh wasalam markuu akriyo aayaddan sabbix isma rabbika alaclaa wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa uu dhihi jiray. Mar alla markuu akriyo salaad haddaad ku jirto, markaad aayadda akrido intaadan anta u kaadid aad hoos waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa. Xadiidaa ku soo arooray xoogaa ahlucilmiga gobolkood ay daciifiyeen, gobolna ay qawiyeeyeen, oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay saxiix yeeleen, oo dhahaya markay soo degtay suuraddii ee suuratulwaaqica aayaddii ku jirtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, markay soo degtay aa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucda yeela. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, ka rukuucda maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa ceeb iyo nuqsaan ka fog rabbigayga weyn, saasaad leedahay. Markay tanu soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, nasta rabbigaaga sarraynta badan, ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudda tana yeela. Markaad sujuudsan tahay maxaa leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka fog rabbigayga sarraynta badan. Marka laakiin waxaa sugan oo xadiiska haabitka ah mar kastoo la akriyo nabigu inuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Caadi markaad u akrisaydo ha ahaato, markaad salaad ku tukaydo ha ahaato, markaad halkaas maraydo inta aayadda markaad akrinta joojidid subxaana rabbiya alaclaa dhe, kadib qiraa'adaada wado. Sabbix nasta isma rabbika, rabbiga magiciisa, rabbiga alaclaa ee sarraynta badan, alladii rabbigii nasta oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka huuf, khalaqa abuuray alkhaliiqata, makhluuqoo dhan abuuray, oo fasawaa simayo hay-addaas quruxda badan u abuuray makhluuqii. Waladii rabbigii nasta qadara qadaray, wuxuu qadaray wax alla waxa addoommadan acmaashay samayn doonaan, qaabkay u noolaa doonaan, qaabka ay waxa weeyaan u tarmi doonaan, intaba isagaa qadaray. Fahadaa markaasuu kuna hanuuniyey. Fiiri, waxa weeyaan qaabka u noolaanayo qofkan, xoolaha, bahallada, Ilaahay baa qadaray. Haddii maanta meesha libaax uu carruur dhalo oo ilmo dhalo, ilmuhu ayagoo xabkii ku yaalla intay istaagaanay caanahiisa nuugaya. Yaa u sheegay oo yidhi nuug? Ilaahay abuuraa ku hanuuniyey. Ilaahay abuuray ee ku hanuuniyey, isagoo dhacaya marna dhacayo marna nuuga. Fiiri, alla ku hanuuniyey. Rida marka carruurka dhashana waa saas. Rabbi markuu abuuray shaygan ayuu ugu talagalo, qaabkii ugu talagalay inuu noolaado ku hanuuniyey. Kadib waa dhaqaaqa, markuu wax yargaado geeduu daaqa, iyadoo cidna u sheeginoo daaq dhig. Dadka waa saas, waxa weeyaan dadkiina waa noocaas. Qof walbaaba meeshii loogu talagalay xagga taranka waa saas. Waxa weeyaan dad hadda kufaar dullowday oo iska luntay maahane, xoola xayawaanaadka duurjoogta, xoolaha caadiga, midka labkaa wuxuu aadaa midka dhadiga ah, kadibay saas ku badanayaan, wax ku dhalayaan. Fiiri, sidaasay wax ku dhalayaan. Ilaahi weyna markuu abuuray isagaa ku hanuuniyey, isagaa ku hanuuniyey. Marka Ilaahay waa qadaray, waa ku hanuuniyey. Mid shaqiyu ugu talagalo u abuuray ahlunaar, camalka ahlunaarka lagu toosinaya, midna camal wanaagsana loo abuuray. Waladii rabbigii nasta qadara, isagu qadaray wax kastaba, sida loo noolaana, sida loo tarmayo, loo badanaa, dhammaan rabbigii qadaray oo fahadaa ku hanuuniyey makhluuqiina. Waladii rabbigii nasta akhraja soo saaray almarcaa daaqa, naqa isagoo cagaar yaroo qurux badan soo saaray, oo fa jacalahu kadibna ka yeelay guhaa'an dun, dunkaasoo axwaa madow. Waxa weye naqa marka hore waa soo baxaa, kadib xoogaa booruu yeelana, kadib waa daadana, caleenta dhulkay ku daaranaya, kadib markii cabbaar roob ku da'o dabayshu ku dhacdo dhuxul madow buu noqon, markaasuu burbura. Markaas wey dunku cawsku markuu madoobaado Oo maaragtay markaas haddee xooluhu inay wax kala waayaan maahan, ma cunaan, naf male. Markaas ayaa la yidhaha dun. Saasuu Ilahay ka dhigay. Sidaas Allah wuxuu badbedelay Allahaas nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka huf. Ilah wuxuu yidhi subxaana: sanuqri'uka, waxaan kaa yeelaynaa, sanuqri'uka, mid qur'aanka akhriyaan kaa yeelaynaa, falaa tansaa, halmaami maysid. Waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam markii hore malakul Jibriil markuu qur-aanka ku dul akriyo waa degdegi jiro, waa ka daba akri jiro. Markaasaa Ilahay ka reebay, yidhi: laa tuxarik lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Hadda carabkaaga ha dhaqdhaqaajin si aad u degdegto, annaga dusheenay ahaatee qur-aankan inaan qalbigaaga iskugu keeno, uusan kaa kala lumin. Tiyay ku macnata marka sanuqri'uka, mid akriyaan kaa yeelaynaa, falaa tansaa, ma halmaamaydid qur-aanka. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana: ilaa maa shay maahan insha Allahu, ilaahay doono. Maxaa loola jeeda ilaa maa sha Allah? Laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa weeye intii Ilaahay doono inaad halmaamto waa halmaameen, oo waa maxay intaas? See qur-aan ugu halmaamaa nabigu? Ilaa ballanqaad Allaaba jire, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, aayad kale Alla ku yidhi. Saas darteeda Maxamed Amiinu Shinqiidi wuxuu ka mid dhigay aayaadka waxa weeyaan daahirka ay moodayaan dadku inay iska hor imaanayaan oo u baahan in la jamciyo. Soo ma jeedin? Markaasuu jamciyo ka jawaabay oo sidaan soo socota uga jawaabay. Aayaddaas Ilaah wuxuu sheegay inuu qalbiga nabiga qur-aanka isugu keenayo. Aayado kale wuxuu ku sheegay qur-aanku inuu maxfuud yahay, uusan lumayn, innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu lxaafiduun. Aayaddaanna ilaa maa sha Allah, intii Alla doono maan inta kalaadaan halmaamayn, oo inta Alla doono waa halmaamaya laga fahmaya daahirka. See loo jamcinaa? Waxa weeye intaan la leeyahay waad halmaamaysaa haddii Alla doono, qowlka ugu sawaabsan waxa weeye waa inta Ilaahay inuu nasaqo ugu talagalo. Waxaa jira aayaad ayaa Ilaahay soo dejiya. Markaas uu soo dejinayo Rabbulcaalamiin wuxuu ugu talagalaa waqti xilli kooban in lagu socdo, kadibna la kor yeelo. Xilligii markuu dhammaado nabiga waa halmaama, waa laga qaadaa lafdan wa macnanba. Aayadaha loo nasaqo wey. Waa arki doonaa nasqigu inuu dhowr nuuc yahay. Aayadaha lafdigooda iyo xukunkoodaba la nasaqo, waxa weya qalbiga nabigana waa ka baxaya, saasaa loo kor yeelay. Marka intaas Alla doono wey. Markaasna kadib Ilaahay aayad kaloo ka qayr badan u keenin ama lamid. Maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Wax alla waxaan nasakno aayad ah, nansa'na waa qiro kale. Waxa weeyaan waxaan nasakno oo aayad ah, waxaan la imaanayna mid ka khayr badan ama lamid ah, uu leeyahay Rabbulcaalamiin. Marka waxa weeyaan aayaddii la nasakhay wey oo Ilaahay uguba talagalay markii horeba waqtigaas inay ku ekaato, macnahaasa ugu sawaabsan. Macno kalea jiro waa iska tabarrug, ilaa maa sha Allahu ma ahan waxbaad halmaameen ee waa iska tabarrugo markaad wax sheegaydo insha Allahu in la yidhahdaa sawaab. Taasuna waa qowlka, laakiin qowlkaas hore aad u cad. Ilah wuxuu uhi subxaana: innahu alle yaclamu, isagaa og, aljahra, waxa kor addoommadu u qaadaan, iyo wamaa yakfaa, waxa qarsoon oo hoos ay addoommada gobolkood ka qarsoon. Allay ka qarsoontahay maahan, alle wax ka qarsoon ma jiraan. Waxa kor addoommadu u qaadaan oo addoommada kale maqlayaan iyo waxa addoommada gobol ka qarsoon intaba Alle waa ogyahay, waa iskugu mid. Waxaana ka mid a cilmigiisa nasqigan aayadahan qalbigaaga laga saarayo in waqtigaas kumeelgaarka lagu socdo xikmadda ku jirto Ilaahay baa garanaya. Ilahay waa xakiim, Ilahay waa xakiim. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa nabiga suubanow, lilyusraa, tii fudaydka badneed, xaaladdii fudaydka badneed. Tan suuratuleylan kusoo sharxay. Waxa weeyaan wanuyasiruka, adaan ku fududaynayna, lilyusraa, xaaladda fudaydka badneed, macnaha khayrkaan kuu fududaynayna wey. Khayrka, aqwaasha khayrka ah, afcaasha khayrka ah ayaan kuu fududaynayna, daacaadka dhan ayaa kuu fududaanaya. Saas weeyaan. Ilaa qofka waxa weeyaan saciidka ah ayaa Ilaahay u fududeeya. Fadakir, waani nabiga suubanow, in nafacad, hadday wax taraydo, addikraa, waanada. Waanadu hadday wax taraydo waani, haddaysan wax tarayna ha waanin wey. Saas wey. Oo waa maxay sidaas weeye? Qofka haddaad is leedahay haddaad waanido waa ka sii dara oo fasaad ka sii weynaa ka imaana, waa xaaraan inaad waanida markaas. Maxaa yeelay sideedaba Ilaahay fasaad kuuma dirin, Ilaahayna fasaad ma amro, Ilaahay islaaxu amraa. Qofkan waxaa is leedahay, qof waxaa jira kelimatu kufri inuu ku dhawaaq ay dhacdo haddaad cabaar la sii hadasho, soo maadan arag? Saasoo kaleeto wey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu soo maray tataarkii waqtigii ay waxa weeye muslimiinta ku soo duuleen, kuwa tataarkii oo qamre ka dhergo meel iska yaalyaal bis waa iska agmar. Rag la socda ardaydiisa waxay yidhi: sheekh, maa qamradan ka reebno? Ilaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, nabigeenu yidhi sala allahu calay wasalam. Laga reebi maayo kuwan. Maxaa dhacay? Haddaan qamrada ka reebno, waxa weeyaan inta dhaqaaqaana gabdhaha muslimaadkaa kufsanaya, munkar ka weynaa ka imaana, ha yaalyaalina ka leex meeshooda. Soo ma jeedid? Marka haddaad amarka aad macruufka amraydo xumaan ka weynu ka imaanaydo waa xaaraan.
Weliba ijmaac ayayna ku soo naqliyeen ahlucilmigu. Maxamed Alamiin Shinqiidi kitaabkiisa Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, suurat lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, ina meelahaas ayadaan rajaynaya ka bal ka raajici. Waxa weeyaan ijmaac inay tahay culammada muslimiinta oo dhan ku ijmaaceen haddii shayga munkar ka weynu ka imaana inay xaaraan tahay in la reebo. Marka waanada hadday wax taraydo anfac, hadday wax taraydo waxa weeyaan waani markay wax tarayso. Marka waa adiga adigu moogid inay wax tari doonto, laakiin dannigaaga laga hadla. Haddaad isleedahay waxbay taraysaa, maxaa yeelay waxa dadka loo waaniyaa waa saddex. Waxaa loo waaniyaa iqaamat alxuja cala alkhalq, makhluuqa in xujada lagu oogo oo usan ilahay agtiisa cudurdaar ka helin. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala llahi xujatun bacda rusul. Ko waxaa kaloo loo waaniyaa waxa weeyaan macdiratan ilaa rabbika, inaad berri qiyaam adigu cudurdaar aadan dembi yeelan, dembi inaadan yeelan oo waajibkaaga gudato. Waxaa kaloo loo waaniyaa qofka laftirkiisa in la rajaynayo inuu hanuuno. Lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum ow mucadibuhum, markay yidhahdeen maxay yidhahdeen? Macdiratan ilaa rabbina walacallahum yattaquun. Laba shay aan u waaninaynaa Ilaahay markaan hor tagno inaan nidhahno Ilahay anagu waa sheegay. Labo, waxaan kaloon u waaninaynaa waxaa dhici karta inay Alla ka baqaan. Marka saddexdaasaa wax loo waaniya, laakiin hadday ka imaanaydo arrin ka shar badan waa saas. Xaafid Ibnu Kasiirna masaladaasuu ku nuxnuxsanaya, si fiicanna uu sharaxaya. Waxa weeyaan saxaabadiina waa ka soo naqlinaya, saxaabadiina iyadoo Cali bn Abi Taalib uu leeyahay waxa weeyaan haddaad dad xadiid u sheegto aan caqligoodu fahmi karin fitnay ku noqonayn, oo uu leeyahay xadiu naasa bimaa yacrifuuna atuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh. War ma waxaad rabtaan Alla iyo rasuul in la beeniyo? Dadku qaabay fahmi karaan ula hadlo. Masaa'ilka gobol waxaa jira dadka haddaad u sheegto ay waxa weya inay kufriyaan ay dhacdo. Maxaa la rabaa marka taasoo kale? Inaad tartiib u soo dhisto dadka ilaa aad soo gaarsido heer ay fahmi karaan masaa'ilkaas. Ma aha weligeed loo sheegi ma laakiin ha soo fahmin, ka soo dhis in Alla la adeeco, rasuulka la adeeco, qur-aanka laga dambeeyo, soo dhis fahamkooda, kor u soo qaad, soo gaarsii inay fahmaan, u sheeg markaas u sharx. Ilaa wuxuu yidhi markii waanada la sheego sayadakaru waxaa waansami doonaa man yakshaa, qofka Alla ka baqaya, wayatajannabu waxaa ka fogaa doona haa waanada alashqaa, qofka shaqinimada badan, qofka nasiibka daran, alladii kiya ka fogaanaya yaslaa gelaya annaara naarta alkubraa weynanka badan, waa gaalka tan weynanka badan midka gelaya. Uma markuu galo ka gadaal laa yamuutu ku dhiman maa fiiha naarta dhexdeeda, oo wax way naftu ka dhicime wax kasta moogta nafta qaadidda Allah iskale, haddaan Alla kaa qaadayn xanuun looma dhinto, ya xanuun looma dhinto. Naartaas oo daqiiqadiiba inta la qada lafihiisa qarax ka dhigayso hilib kale la saarayo, haddana naftu ka dhici mayso. 24 sac wayba qaylaanahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, waxay leeyihin war rabbi noo bari maaligow inuu nafta naga qaado. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, naftana laga qaadi mayo, cadaabkana laga fududay mayo. Marka geerida maantaas waxa weeyaan wax walba ayaday ka jecelyihin way qayayaan, naftaana laka qaadi maxaa yeele xanuunkaa ka tegi lahaa, dareenkaa ka tegi lahaa, laakiin ma dhimanayaan. Walaa yaxya mana noolaanaya nolol qiima leh oo lagu raaxaysto, ee waa nolol cadaab, nolol cadaab. Laakiin dadka la sheegaya waa gaalada kuwaas. Amaa mu'miniintu marka cadaabka lagu rido, Ilaahay weynaa naguma ridee, kuwa dembiga galay ee la naarayo waana xaqiiqo dad mu'miniin oo tukan jira la cadaabaya, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calay wasalam. Dadkaas marka cadaabka la geliyo ee qadarkii loogu talagalay la cadaab, naftoo ka wada dhece. Xadiiskan waa inin dhigaya Ibnu Katiirku ka raajiciyay, Saxiix Muslimku ku yaallaa. Naftaa ka wada dhacayda waa dhimanaya. Kadib ha laga soo saarin, webiyaa lagu tuurin. Ahlu jannahana waxaa leeyahay wax ku soo daadiya biyo, markaasay ku daadinayaan, la rushayna, markaasay soo dhalanayaan, kadiba jannada la geyna. Xadiiska Saxiix Muslimka waa inin dhigaya Ibnu Katiirku. Qad aflaxa waxaa liibaanayuu Ilaah yidhi man tazakaa, qofkii isdahira, qofka naftiisa dahira ee shirkiga iyo xumaanta iyo macaasida ka dahira, qofkaasaa liibaanay. Oo wadakara xusa isma rabbi, rabbigiis magaciisa, oo fasallaa tukada. Bal iska badaa, Ilaah wuxuu yidhi tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata nolosha addunya ee dhow, waalaakhiratu midda dambaana khayrun khayr badan, wa abqaa iyadaana baaqi ahaansho badan. Ilah wuxuu yidhi subxaana inna haadaa intaan haddeer laga soo bilaabo qad aflaxa la fi suxufi warqadihii ku sugnaayeen, warqadihii alulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisii ku sugnaayeen, iyo wa Muusa, Nabi Muuse. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala dadka liibaanay sifaadoodu noo sheegay. Ilah wuxuu yidhi qad aflaxa waxaa liibaanay man qofkii tasakaa isdahiray. Oo waa maxay? Ee sakadiiu baxshay, fitradii naftiisiiu ka sakeeyey, fitradiiu baxshay, xoolihiisiiu ka sakeeyey, shirkigii iyo macaasidii iska dahiray, intaasoo dhan waa soo gelaya. Wadakara sma rabbi, rabbigiis magaciisana xusa. Haddii magaca loo la xusa waxaa soo gelaya takbiirtii ciidda, fitradiiad soo bixda, takbiirtii ciidda iyo kulli xuska Ilaahay oo dhan. Fasallaa haddana tukada oo salaadii ciidda iyo salaadihii waajibka iyo sunanka iyo kulli tukanaya, salaadihii o dhan baa soo gelaya, kuwaasuna waa ka mid. Ilah wuxuu yidhi subxaana Bal iska badaaya, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata nolosha adduunya ee dhow. Nolosha dhow marka koowaad waa daniya, waa liidataa nolosha adduunyadu, waana faaniya, waa baaba'e. Waalaakhiratu laakiin aakhirada khayrun ayadaa ka khayr badanoo ka barwaaqo badan, wa abqa ayadaana ka baaqi ahaansho badan, ma dhammaato iyadu. Marka wax qof caqli leh shay liitoo dhammaanaya ma wuxuu ku doorsan shay khayr badan oo dhammaahay? Min cajaa'ib alqur'aan, qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah addunyaa 115 gooraa lagu sheegay qur-aanka, 115 goor. Aakhiradana 115 lagu sheegay, hal mid isma dheera, 115, 115. Ina haadaa kan, ina haadaa halkay ka bilaabataa? Qad aflaxay ka bilaabataa. Ina haadaa kan la fi suxufi aluulaa. Ibnu Kasiir saasuu doortay, wuu kuu dhigaya. Ibnu Jariirna sidaasuu doortay, Ibnu Kasiirkuna wuu doortay in laga soo bilaabo qad aflaxa ay qad aflaxa inta ka soo bilaabata. Ina haadaa kan la fi suxufi, warqadihiyay ku sugnaayeen, warqadihii aluulaa ee horreeyey. Maxaa loola jeedaa warqadihii hore? Allah kuu sheegay, suxufi Ibraahima wa Muusa, Nebi Ibraahim iyo Nabi Muuse warqadihiisii ayay ku tiilay. Intaan waa meelaha diimuhu isku waafaqaan. Marka intaanu diimihii hore ka mid eed labadaas nabiba suxuftoodu waa ku qoreen. Halkaana Soomaaliya markay dhammaydo calayhi salaam ay yidhahdaan. Marka calayhi salaam waa hal nabi. Marka ma Ibraahiimay ula jeedaan mase Muusey ula jeedaan? Waxa weya iska badaa mar haddaysan daliil lahayn. Haddii sax loogu dhawaaqayo waxay noqon lahayd calayhim asalaam in la yidhaha. Xataa hal nabiyay ku ay salaamayaan, halkaas nabi midkay ula jeedaan ma garanayo. Marka xadiisna male saxiix.